Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Mombasa ee dalka Kenya, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dalka Kenya waxa ay ugu bilaabatay booqasho rasmi ah oo maanta Talaata uu ku tagay markii uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxaana sidoo kale lagu wadaa in saacadaha soo socda ra'iisul wasaaraha uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Weli ma jiro wax heshiis ah oo si rasmi ah ay u kala saxiixdeen Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dalka Kenya waxa ay ugu bilaabatay booqasho rasmi ah oo maanta Talaata uu ku tagay markii uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxaana sidoo kale lagu wadaa in saacadaha soo socda ra'iisul wasaaraha uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Weli ma jiro wax heshiis ah oo si rasmi ah ay u kala saxiixdeen Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Booqashada Ra'iisul Wasaare Roble uu ku tagay magaalada Nairobi ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya maalmo ka hor magaalada Muqdisho uu ku yimid safar degdeg.